Maasha Allah, wiil yar oo quruxloow eh oo kaale iska araga waxaa mataloya anu mataloya. Yacni markii uu qofka soo baxo, way isboosay dhahayaan, sawirkeygay soo qaadanayaan, waxay dhahayaan qofkan Xasan Sooyo u taagan yahay. Ciiltir markii qofka matala oo soo baxo, sawirkii soo qaadanayan, qofkan Ciiltir uu mataloya. Macnaha Xasan Sooya soo baxa, aragnaba si soo hadlayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogta, halkaad nagala socota waa Soy Film Studio Channel. Aniguna waa anigii saaxiibkiina Xasan Sooya maskiinka ahaa. Asxaabta, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Muuqaalkan aan idin hayo wuxuu noqon doonaa muuqaal muuqaalada. Okay, waxaa jiro dhalinyaro oo YouTube-kooda soo geliyey film ay ka turjumayaan Team Soy Films. I don't know filimku wuxuu ku salaysan yahay, laakiin wuxuu soconayaa 9 minute above. Tiimka qaar kamid ah hadda ii keenay filimka, waxay dhaheen film anaga naga hadlaya waayo. Anu filimka ma daaban, laakiin waxaa lagu soo qaatay sawir ahaan sawirkeyga iyo Ciiltir Boy iyo adiga qaar asxaabta kamid ah lagu soo qaatay. Marka ma aqaano, channel waxaa lasoo dhigay Musalla Official. Waayo asxaabta, videoga bal aan fiirin doonaa. Ka hor inta aanan gelin barnaamijkan ama ka hadlitaanka videogan, waxaan rabaa asxaabta inaad subscribe saartaan Zabu Official. Zabu Official waa wiil dhalinyara, wuxuu sameeya waxyaaba comedy ah. Comedygana runtii wuu ku anfacaa, because of ani aad baan u jeclaa wax kasta aad daawadaan waa comedy. Comedyga qofka because of stress ka bixiyaa, waxyaabaha oo wuxuu ku ilowsiiyaa murugadoo kaleete, waxyaaba isla hadal adig kugu jiro kuu gaara nafsadaada uu ku ilowsiiyaa. Marka asxaabta, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad fahamtaan oo channelka Zabu Official subscribe saartaan. Waaya marka bal aan aragna Musalla Official videoga ama filimka uu naga soo sameeyey. Musalla Official ayuu filimkani yaala. Asxaabta, Team Soy ayuu filimkani ka turjumaa la dhahay. Bal aan aragno, nala fiirsadaba, ani idinkan aan isla fiirino.
Boqorada dumarkaydi.
Ay, waxaa lagu soo gala beesteeda camal waraanta ku siinaya waa la soo qaatay, haye.
Barxadda ku siinaya dhil.
Okay, waxaa soo qormay Team Soya hambaliyo for 100,000 subscribers. Okay, haddaa fahmay. Laga yaabo marka riwaayadeen muuqaalkan ama riwaayadan inay ka hadlayso sheeko ahaan in dhalinyarada annagu ay ku faraxsan yihiin in aan sameyno 100,000 subscribe. Maybe waa fiirinaynaa marka. Okay.
Sii idinkow boqorada dumarkaydin, barxadda ku siinaya dhil sida kuinta.
Okay, wiilkan haddaan soo xasuustay, wiilkan Musalla Officialka. Yes. Wiilkan wuxuu iigu yimid muddo bil ka hor oo wuxuu igugu yimid shirkadda. Wuxuu ii sheegay isla degmada Shibis inuu degan yahay, YouTuber yar yahay, ee u baahan yahay in garab la siiyo, subscribe yani idinkaan idiin weydiiyo ama share out aan u sameeyo. Oh my Allah, yes, walaa wiilkan waa xasuustaa. Habeenuu yimid anoo mashquul ah, waa is aragnay, waqtigaan siiyey, waa la hadlay, waa fariisinay, waa soo dhaweynay, si sharaf loo ila hadlay, si sharaf la ula hadlay, wuu baxay, balana ka qaaday. Horta saxaabta, wiilkaas hadda subscribe saara, Musalla Official. Walaa hadda soo channelkiisa xitaa habeenkaas screenshot ka qaaday. Waxaan dhahay waan kuu sameynaa share out. Musalla Official, wow, wiil dhalinyaro xataa reaction uu sameeya, walaa maasha Allah. Waxa waye qofka taala fiiri, qofka haddii uu isku day sameynaayo, horta reactionkani waxaan waa moogtahay qofka isku day inuu sameeyo, qof talent leeyahay, dadka ka qoslin karo, farxad gelin karo, waxaas uu reaction ka sameynayana, qofkan waxaa loo baahan bes inuu yahay qof aqoon u leh. Wuuna dadaal badan yahay wiilka, maasha Allah. Okay, balaa aragno, guriyuu joogaa, kaameradoo rakabtay, maxaa dhici doona?
Shanarow dhag igu sii idinkow say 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 sooya.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waa saxabta khaalib meel kusoo على joogtiin. Waa anigu waa Musalla YouTube channelka hadda soo jeedi waa Musalla Official. Maanta waxaa aad aad ugu farxsanyahay dib ugu soo laabto my friendska, my friendska, my familkayga, wax walba ayaa ii tihiin. Marka maanta waxaa ii sheegay youtuberka keliya aan taageer, yani mar walba aan yani videoyihiis aan daawato, weliba logical ah, si fiican aan u daawado. Qof kale maaha, horta waa Xasan Sooya. YouTuberka ayaa taageera, aad aad ayaa u taageera. Markaas haat waxaa marka youtuberka.
Haa, Musalla.
Boss.
Awriya, maanta maxaa video aa wadid? Anaa iisoo sheegin, bosow.
Maanta boss video duuba kaale.
Haye.
Videoga waxaa maanta duuba, marka wuxuu ku saabsan yahay videoga Xasan Sooya.
Haye.
Yani asaa yani wuxuu ku saabsan yahay videogan waxaa youtuber fiican oo tahay.
Adigina Xasan Sooya, Xasan Sooya le maa ku jiraysaa? Maalin walba ku maqal Xasan Sooya taageer u ale maa ku jiray?
Ani horta waa saaxib macana, horta Xasan Sooya waa taageeraa, youtuber fiican waa. Marka saas waa marka aragto.
Arniyo waa daaleleniyo bacada qorsaar ku heesaaye ee Xasan Sooya ku jirnay saaxiib sar meeshaan isku daalinayniyo.
Maktuubaa soo gala maxas karaba maskiinkaas isu dhiijibiya ninkaan. Waxaa is dhahay, maasha Allah, Allah sharafiga akhuy, wallaahi maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Haddii aan i taageertid, waxaa la rabaa inaa adigana yacni dadaashid. Inaa i taageertid bis macna ma sameynayso. Saa ii taageertid ka daran anaa ku aaminsan. Saad ii sharafta, Allah kuu sharfo. Inaad muuqaal soo fariistid oo aad tiraadid Xasasooyaan taageeraa, runtii waxay ii tahay sharaf iyo mudnaan. Anu mihi qof isla weyn, ma yasaayi dadka yar oo kugu xiran. Haddaad hal qof u sheegtid inaad aniga jecesha ama aad i taageerto ama aad igu dayato, runtii agteeda mudnaanaad ku leedahay. Aadaa u mahadsan tahay saaxiibkii Maktuub oo la kabtamay. Waxaa jira taqaanaa war Xasasooy, Xasasooy ma bacaada qorsagaar ku haysaa kula anis ma bacaad iga dhig, maxaa iga rabtaa walaalo macano ay intee baa aragnay. Laakiin maadaama jiliin lagu jiro usna saaxiibkii waxaa laga yaabaa in doorka loo dhiibo. Sax waa markii film la subinaa ama qofka wanaaga jila qofaa lid looga dhigaa. Saas waa sheekadaas bixinaysaa. Anyway, dhalinyarada aad ay u mahadsan yihiin all.
Daalinayniyo ee meeshaan ka danaysanaya Xasan Sooya ku jirnay, maxaa waaba inaa reaction iyo waxaas aad bixinaysa umaleynaya be.
Soo dhimano insha Allah. Adii kole inkasta aan arkin waa tagaa, laakiin insha Allah waa yani sawir soo kulmo falkeedaan galaa.
Inaa la kulumtid aa xaafadiis u tagtidaa bartaaba. Adi marka ninka taageer saaid aa u tahay be.
Yani adiga qofka haddaad taageertaa soomaan waana marka insha Allah waan isku daya in aan yani qofkaas marka insha Allah qofka waxaan isku daya in aan qofkaas aan u tago.
Adiga laakiin haddii aa u tagayso israaceena, adi dhib male, ma fahamtay? Hadhow waxaa kasoo heshidne adiga ku jirtaa Xasasoo dadka ninkaas oo ninkaas nin caadi maaha.
Weliba waxaa rabaa adi hadda inaan u tago, xilligaa la joogo in aan baxo, hadda aan baxaa weliba sida hadda.
Ayi waa bixinaya kaamiradan, waxaa iska dami, waa israacenaya.
Boqorada dumarkaydin barxadda ku siinaya dhil sida kuwintaashanaro dhag igu sii idhikow. Boqorada dumarkaydin barxadda ku siinaya dhil sida kuwintaashanaro dhag igu sii idhikow.
Way soo baxeen. Muxuu dhahay? Xasuusooyaa lasoo kulmaa. Arka bal sheekadan, a arka bal macnaheeda heestaa saaran, waxyaabaha dhextaalka ay uga dhigeen muusiga xataa heesteeda walaa aaday u mahadsan yihiin, laakiin waa mamootina because of waqtigaa naga dhamaanaya.
Say say soya say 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 say.
الباك مال دراع.
Igaaraa soo baxa, ciiltir boya laga wadaa kulaa. Macnaha gurigeyga imaadeen ama shirkadda imaaday, ciiltir boya lasoo qaatay, ciiltir boyo kan uu matalaya macnaha ay aragno. Ay,
Yaa waay.
Say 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 soya say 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 soya say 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 soya say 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 soya say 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 say.
Maxaa rabaa marka xilligan soo garaac?
Xaaladda ka waran?
Waa fiican.
Saaxib, xasuusaar macnaha.
صح soo maana socdaniyo xasoo maxaa kala
Saar ma gacnima digaar oo duunya.
Joogo safaroo jiraa.
Ay, had soo yarnaa dhema joog safaroo jira kulaa iltirka xaaraamiya laga dhigo macnaa oo dadka furaya. Bismillaahi raxmaan.
Shimamana.
3 bil kadib.
Waa jooga saaxiib, dhibka naga dhaafno adina.
Abuu ma joogo soconya adoo ad war maqlis ninkaana kaa fiican ya madax adeeg ade.
Ay maalin kadib.
Ma joogo, 3 bil kadib waa maqnaana.
Soo laabanayna maalin kadib.
3 bil kadib ima maalmo kadib maxaa dhaha?
Inuu joogo macquul meelahaas.
Ma joog anaa ku dhow 3 bil kadib saa.
3 bil kadib.
Adoo war maqli ah soconaya bax.
Ay ani saan loo ku diiday iyagana waa kula ma imaad ma aadi karnaa kula meeshaas oo kuu sheegay aan dhibaatadan loo ku diiday aadamo.
Ana horaa kuu sheegay markaan ijabay waa imaanaya insha Allah 3 bil kadib waa igu sugaya, waa imaana hadday naqti ilaadi naqti yeeshan waa imaana.
Waa maasha Allah, wuxuu leeyahay 3 bilood kadib aa lagu dhahay. Waa kusaanaan u maleynaya in lagu dhahaayo yarkan kale. Macnaha kan wuxuu jilaa door oo nasocday kuusha negative waaye ama lid oo jilaya. Ka kalena wuxuu yiri kama niijibi doono, arki doona. Thank you so much, waa arkeena.
Boqorada dumarkaydin barxadda ku siinaya dhil sida kuwintaashanaro dhag.
Igu sii idhikow boqorada dumarkaydin.
Maxaa arkin?
Saaxiib Xasan soo rabnaa noo.
War mini lahaadna Xasan Sooya ma joogin.
Ciiltira koo waxaa laga dhigooya aan ku dhahay xasidnima kor oo cun iridibkiis mar waxaa la isdhahay waraa soo majoomani dhow baawr, laakiin saas ma banihin ba anakee. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhib badan soo, laakiin muhiimadda waxaa sheekada lagu dheereena, lagu maceynaa. Maasha Allah, soo fikir fiican waayo.
Maalmahan dhanaa kusugeyna waa ogta meeq filaan sii maqnaan.
Ada muranka joojina, iska baxana. Xasan Sooya ma joogi, iska bax saaxiib yaalo. Aniga dadka igu dirinaya.
Haddaa
Ma joogo, ma joogo, ma joogo.
Adigu socdaan anigu harkiin maxaa saan
Xasan Sooya.
Maasha Allah, wiil yar oo quruxloow eh oo kaale iska araga waxaa matalooya anu mataloya. Yacni markii uu qofka soo baxo way isboosay dhahayaan, sawirkeyga soo qaadanayaan, waxay dhahayaan qofkan Xasan Sooyo u taagan yahay. Ciiltir markii qofka matala oo soo baxo sawirkii soo qaadanayaan, qofkan Ciiltir uu mataloya. Macnaha Xasan Sooya soo baxa, aragnaba si soo hadlayo.
Kuraadinaysaa caawa annaga waxaa rabnino sheeraa inuu noo suubsid team lacag midna team Soy anaanay.
Soy family.
Soy family anaanay.
Aniga dadka inay shaqada kaa mashquuliyaan diidaa, saas daraaddeed u
3 bilood maqan yahay oo dhan maalinta xaas ena umaan.
Abu wallahi billah.
Maxaa foodan dadkan dad taageeran oo intuu dhaweyn soo xaaray waay.
Abu wallahi billah inaa shaqadaas kaa celiyaa.
May, shaqada waa wax aada wax marka la qaban karo, laakiin dadkeena saan wada ka bixinaya.
3 biloodaa kaama aniga ku biloodinay.
Hadda bas iyo xaree bas qol qol fadhi iyo soo noqonaya.
Okay, Xasan Sooya soo baxay, dadkii uu qaabilay si fiican uu ula hadlay qofka ani matalayay. ثانيا Ciiltirana wuxuu dhahay oo yani ka dhigtay justification, aniga waxaan diidanaa maadaama shaqo culus aan ku jirtay inay kaa mashquulayaan. Okay, qofkan oo aniga matalaya wuxuu dhahay dadkan faniskeena waaye, dad aad iyo aad yani ixtiraam naga mudan waa, ma aheen inaad dhahdi saas, laakiin hadda hala soo dhawey, guriga hala geliyo. Okay, anyway, anaga team Soy ahaan kulligeena horta midaa idiin sheego, shirkadda way leedahay qof qaabilo dadka imaado, laakiin ma jiro qof inta dadka hor istaaga dhaho Xasan ma joogo, dhaho ma joogo. Ani haddaa joogo waa la imaada, waxaa la dhahaa qofaa kuu joogo raba inuu kula kulmo, ma balansan yahay? Ani haddii dhaho waxaa qofkaas waa balansan yahay, waa la fariisina. Haddii xataa uusan balansanayn oo balansanayn, waxaan dhahaa bes ujeedada weydiiyo. U imaaday, ujeedada la weydiiyaa, wuu soo galaa. Qayb dhan oo qaabilaadaa jiro oo dadka lagu qaabilaa jirto shirkadda. Qof walba oo imaada oo hadda idaabanayn waa ogyahay, waa qaabilnaa bas. Laakiin ayaga sheekada waxay way ku maceenoyiin, yani in Ciiltire uu celceliyey, laakiin muhiimadda waxaa baa Ciiltire shaqadiisba ma ahanbo, qofna ma qaabilo, qofna mala hadlo, qof imaadan shaqa ma kulahanba. Ninkaas studio director oo turjumaada waayo, barnaamijkan ma kalabo. Laakiin muhiimadda waxaa baa iik Ciiltire kasaayaan, maadaama ay Ciiltire ay kasaayaan, waxay soo qaateen in Ciiltire ay ka dhigaan negative rolekaas ama qofka iiga celcelinayo am waa u cudur daareena kulley. Muhiimadda waxaa baa waxay ka wadaan nalama xumeynin anaka, wax manala aflagaadeenin, hada qaldan manala dhihin, isla weyni ma arkin ay ka wadaan. Aad ay u mahadsan yihiin. Aan wadna video.
Waa sugaynaa intuu ka imaanaya.
Boqorada dumarkaydin barxadda ku siinaya dhil.
Okay, waa la fariisiyey, waa la soo dhaweeyey, waxaa la Xasooyo tokiimaanayo sii fariista, Xasooyahu imaado iyo gabagabada bal aan aragna muuqaalka.
Ayaantaan yani dana kaa lahayn oo kugu maanayni yaa marka.
Waa joognay wallahi ayaantan waxaa waaye hawsha.
Maalmooyin badana kusoo laabanayna haddana Ciltiriya waxaana sii dhacay 3 maalin maqan yahay, caadi been oo noo sheegay, anaan waa iska dulqaadanayna oo ku sugayna.
Saas ma le.
3 bilan.
3 bil. Yani waa joognaa. Maya, shaqa caadi waaye, shaqo waa jooji karaa, laakiin had kadib wada kusmaasasa dhima. Maxaa jirna wax daran?
Arrimo khaas waa, arrimahaas waxaa waaye.
Macnaha oo sheer aa wada rabnay in noo sugeey, macnaha laba YouTube waa ka leenahay, labadeen laba saaxiib aan anaaday.
Waa sugayna.
Okay, wiilasha waxay u sheegeen inay share out u baahan yihiin. Laba wiil waaye, laba saaxiib waa, laba YouTube ay leeyihiin. Isagoo dhahay Xasan Sooy waa istaagay, intas aadi share out isuu bilay, bal dhahay maxaasu joogsadaya ab waaye.
YouTube ma leeyihiin?
Ha, laba YouTube waa ka leenahay.
Maxaa idin kugu qoran? Kugu qoran.
Musalla Official.
Oh, haddaa fahmay. Muuqaalkan, asxaabta, waxaa la sameeyey wiilasha markay ani i imaadeen kadib. Sababtu waxay tahay, markaa is aragnay waa soo xasuustay. Anaa dhahay markaa is aragnay, waxaa dhahay markay dheheen share out rabnaa, taleefanaa dalbaday, taleefankaa lee keenay. Qofka kow a u dhiibi wuxuu ahaa yarka hadda Musalla la dhahay. Waxaa dhahay channelkaaga ii geli. Wuu ii geliyey, ku dhufaa dhahay. Markaa channelkiisa gudaha u galay oo dashboardka caadiga aa joogo, waxaa sameeyey screenshot ka qaaday. Bal a aragno.
Amiin Zuruuf sharci u qor.
Oo hambale markii gaarnaa. Hambale.
Wallaahi ereygaas waa dhahay markuu wiilka channelka isoo dhiibo Musalla Official oo screenka ka qaada, waxaa arkay inuu 1K subscribe dhaaf. Markaasaa waxaa dhahay congratulations aa dhahay, because waxaad dhaaftay 1K subscribe, soo hambaliyo, waxaad leedahay rajo fiican aa dhahay. Okay.
Ina subscribe ku saar diyaar waa. Markaan anaa idin habeenaya, laakiin intaan idin habeen kahor waxaa rabaa adii hal video oo nadiif inaad isku soo duubtaan oo soo dirtaan. Videogaasa markaa aad reaction ahaan oo bixinaa bas shout inaan sameynaa. Marka soo dhawaada, gacan furan soo dhawaada.
Musalla. Si jooji bas.
Okay, waa saa idin sheegay, waa saa idin sheegay. Muuqaalkan, asxaabta, waxaa la sameeyey wiilasha markay i imaadeen kadib, because of hadal noocaas waa dhahay. Waxaa dhahay muuqaalo waxaa soo gelisiin shactaro ah ama u qalma in reaction laga bixiyo. Kadib reactionkaas markaa idinka bixinaayo, bulshada waxay ku baranayaan channelkiina. Waa run, fanaanka waxaa caan ka dhigo marka laga hadlo. Sidoo kaleete qofka markuu youtuber yahay, haddii laga hadlo ama reaction laga bixiyo ama la hadal heeyo, hadalhayntiisu socoto, sidoo kaleetana qofku wuu kugu baranaya. So marka waxyaabahan kula tali waxaa ka mid ahay in muuqaalo reaction mudan aan ka bixiyo ay soo dhigaan. Waxayba ka dhigeen marka muuqaal ay kaga hadleenba ani iyo iyaga qaabkaa isku baranay, qaabkaa isku qaabilnay. Asxaabta, clipkii riwaayadda ahaa ee markaa wiilashaas ay ugu talagaleen inay ku matalaan Team Soya iyo weliba siday isku arkeen iyo sidaan u qaabilnay, aad ba u qurux badnaa videoga, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay marka kale oo muuqaal kale aad sameynaysaan ha noqdo muuqaalka muuqaal ka sii xiiso badan. Aad baad u mahadsan tihiin. Labada channel wiilashaas ha loo danaanay, subscribe ha loo saaro, maadaama Team Soya aan nahay, waqtiguna ay ku dhumiyeen. Team Soya videoga kasoo sameeyeen Team Soya ee anagana markaa sheegeen inayna jecel yihiin. Ha fiirina oo keliya inay subscribe rabaan, laakiin waxaa kaloo fiirsan in qalbiyadoodana aan ku jirno. Aad baad u mahadsan tihiin. Videogan like, share garee, asxaabtada la wadaagsiyo. Aga nagasta muuqaal. Bye bye.